Waa warey, maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta inaa TV-ga oo ma aragtay TV-gayga wareysanooyo. Waa ku dhowahay TV-ga Arlada.
Waa tahay, geeka maha bandhigtay?
Alaabta oo hidiyo dhaqanka.
Magaca inoo?
Naciime Aadan Cilmi anoo ah, waxaa ahay guddoomiyaha ama CEO-ga oo Naciinka Company. Marka maxaa la dhahaa, Naciinka hooyga dhaqan dhowr waa leenahay. Waxaa annaga ka shaqeyna waa dhaqan waaye. Marka waxaa waaye waxaas oo dhan waxay iskugu yimaadeen magacaan oo dalad ah.
Waa tahay, sharaxaadna sii qortay walaal aada markaas bandhigtay.
Haa, waxaan dhan waxaa waaye hadda kan waxaa waaye alaabta oo tiishka lagu sameynayay oo aan ka sameynay mar oo hidiyo dhaqan ah. Maryaha marka hore sameynaa, kabacdi waxaan u bedelnaa alaab u bedelnaa. Waxaan ka sameynaa isku joogyadaanaan ka sameynaa, waxaan ka sameynaa boorsooyinaan ka sameynaa, waxaan ka sameynaa shaalalaan ka sameynaa. Waxaan ku dhahay wax meeshaan ka dhiman ma lahan. Shalladii, fandhaalkii, yacni wax kasta oo dhaqan ah hadday noqonayso, kurbintii, wixii dhaqan loogu talagalay, boorso weyn, boorso yar, iyada oo la magaaleeyey iyo iyadoo dhaqankii caadiga ahaaba.
Waa tahay, maysan ka dhigtad markan fursadan iyo wasaaradda geeka beero yaa siinsiin?
Fursad aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed dhan u ah waaye. Midda koowaad, meeshaan waxaa waaye wasaaradaha oo waxaa iskugu yimaadeen oo beeraha, waxaa keliya oo ku midaysan waa wasaar dhaqanka, anaga bisa banaanka ka ah. Marka dhaqanka iyo beerahana waa isla socdaan. Waa wax howl isla leh. Waa aad iyo aad waxaa anaga farxad noo ah maanta alaabta aan soo bandhigno ma ahan keliya in laga gato. Waxaan rajaynaynaa in aan helno qolo oo rabto alaabteena danaynaysa oo hadhowtan anaga aan maxaa adduweynaha u iibgeyn karno.
Waa tahay, markan walyaabo badan bandhigteen dhaqanka ilaa iyo intee wadan oo macnaha bandhigkaas?
Muddaan ku dhex jirnaa, ilaa iyo 5 sano, 6 sano aan ku dhex jiraa Naciim ahaan.
Bandhigi noocan oo kale u dhibaatay horay?
Haa, dibad dalka dibaddiisa aan uga qayb galay, gudaha uga qayb galnay, maasha Allah.
Fariintanka dambe?
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed in ay dhaqankooda meel kasta ay joogaan ay ma aragta ku labistaan, ay horumariyaan, guryaha ku sharaxdaan, hoteelada ku sharaxdaan. Waxaa iigu imaan kartiin Calow Tower, hooyga dhaqan dhowra iga helaysiin, danwadaagta kuwa degan ee Naciinka ay heli karaan inay ka helaan. Marka lala soo xiriira meel kasta oo dhaqan lagu gadaayana number one ha laga dhigay Soomaaliya haddaan nahay.
Waa tahay, iyadana mahadsantahay.
Adaa mudan.